Jaamac loo qaban waayeyna? Madaxweynuhu kula yaabaya Jaamac oo ninkan shandadaha sida qaranka loogu shaqaynayo. Hadda caadi may fahamteen? Wax bartaan idinka taag lahay. Waddanaan soo ahaan jiray, qurba joog baana, caashaanay nafta iga baxday, cibaada iga baxday. Caasho iyo cibaada halka naga dhig. Waxaan aad ka sheekanaysaa waxay caasho iyo cibaado. Sanad baad ku dhiibtay $500,000. Hadda maqlaysaa indhabirta, inantii indhabirtaa lacag sidaa, ina afdilaana, ina caaraana, qaadwalaana, inan kaloo Burco ka qaadwalaysaana, qaadkaygii wuu ku baabaay xisbiga Wadani, tacabkaygii baa ku dhintay. Calm down. Waxaanaad ka sheekeynayso waxaad ka itaala ina faras baa bartan jooga, habeenkii soo xaraynaya, Jaamac Gaabishu soo xaraynaya shandad lacaga. Halkay taallaa waxaad ka sheekeynaysaa? Qaadkaygii wuu ku baaba'ay, meeshaydii waa lay duqeeyey, ganacsadaana tijaar baana. Haooyin, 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 am hoos. Calm down, calm down, stitch, cool down bay tirahdaa. Haddaa maqlaysaa, qoladii Habarawalla waa loo tegey. Jaamac 90% qandaraasyadii Habarawashu haysay wuxuu yidhi 10%na la hana, haddii kale cunahaan idin qabanaya, 90%na shandad lacaga keena. Mid iska maqiiqan dig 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 ba iska soo gelaya. Yar yar kan yar yar Jaamac ku shaqaystaana waxay soo helaan barajogyada hay-aday u shaqayn jireen. Xukuumaddeenna waxaa laga dhigay 90% hay'ad. Hay'addu New York bay ka keentaa dhaqaalaha, waxay keentaa Africa headquarterka, Yurub bay usii kala qaybisaa, Nairobi baa la keenaa, Nairobi baa lasii jejebiyaa. Qaranka, wasaaradda qorsheynta qarankay timaadaa. Markay wasaaradda qorsheynta qaranka timaado, wasaaradda qorsheynta qarankuna ururo yaryar oo dumar iyo islaamiya carruur furteen baa loo sii daadajiyaa. Hoos u deg, hoos u deg, hoos u deg, hoos u deg, until microfinance hoos loo daadejinayo. Marka qofka hay'adda u shaqeeya wuxuu garanayaa from New York, United Nationka wixii kasoo baxayay ee adduunyada sidaa usoo wareegayay, Yurub, qaaradda Africa, meel dhexe, ta kale. Laakiin kan wadaniyo muxuu garanayaa? Sidii qaranka hore looga shaqayn jiray. Xalane sida Hawiyaha markaa dowladdeenii loo afduubay. Jaamac tusaale ahaan, hal tusaaleaan idin siinaya. Inanka Khadar la yidhaahdo, isagoo hay'ad u shaqaynayo Jaamac keena, waxaa loo dhiibay inuu muraaqibiinta kala hago. Jaamacna wuxuu hayay lacagtii muraaqibiinta 2017, lacagta muraaqibiinta iyo inuu muraaqibiinta dad ka soo saaro. Beri ledhi lacag baa la waayo, hudheel maamuus aan isku haysanay xisbiga iyagu 2017. Jaamac markaa wuxuu hayay lacagta muraaqibiinta. Arrinta dhaatada iyo nidaamkeeda la yar maamulay, qaabka hay-adaha iyo waxaa loo farsamaynayana Khadar baa loo dhiibay. Khadar yaa keenay booskaa la fadhiyo? Waxa keenay Cidagala. Khadar ma keensan, maaha inaan dhaliilayo. Khadar Jaamac baa keensaday oo hay-ad kuwada shaqayn jiray. Markii dambe ee xisbigu timi ee Urcadda bishii afraad golaha dhexe la fadhiisanaya 2018 aynu dhacnay ee Urcadda la tuuraya, layidhi Muuse la shaqaynayey, waxaa booskii noo fadhiistay, booskii waxaa noo fadhiistay, waxaa la keenay markaa xogayiina hay-addii xukuumaddii. Markaa waxaa ku aragteen dad fara badan oo cusub. Nidaamka Jaamacan isku haysanaan idiin sheegaya anigu. Ana waxaan leeyahay isbeddel, dadkii isbeddelka kasoo shaqeeyey ama Habarawal ha noqdaane ha arkaan, ha fadhiistaan. Kuwii reer Boramana ha fadhiistaan, kuwii Hartiyada isbeddelka aan ha fadhiistaan, kuwii Arabna ha fadhiistaan, kuwii xataa fadhiistaan. Isbeddelka ummadan buu ahaa ilaa Habar Jeclo. Qodobo kaloon aan isku diidanay Jaamacna iyaduna way jiraan oo meesha yaallaan. Marka waxaa la yidhi yaa haayad ka shaqeeya oo wixii dee farsamayn karaa? Dadkii markaa dhalinyaro haayada ka shaqeeya cusub bay laydiin keenay. Adna waxaad leedahay Waddani baanoo tacab baa igaga soo baxay. It doesn't matter haddaad Waddani tahay ama Garxajis ama cid kale ahow, Waddani baanay darisla waxa such a call Waddani. Eeg, waa inaad sidii hay-adaha wax usoo farsamayn karto, u dhiibi karto wixii dheeraay dhukdhukurnaa, waxa yarna Jaamac u dhiibaan. Jaamacna wixii dee qarankii buu geynaya kiish lacaga. Qarankuna baahi lacageed buu qabaa, runtii way jirtaa taas. Qaranku baahi lacageed buu qabaa. Marka iyadoon dhaliiliba ku jirin qaabka Ay wuxu dhaceen ee hijack-ga dalku u dhacay, you have to understand. Madaxweyne waa madaxweyneheeni, waxba iskama bedelin. Baahi lacageedna way taallaa oo Cabdalla Sandeera hoos fadhiya lacag doonaya, ciidamadii la qarameynaya baa lacag doonaysa, dadkii meesha la fadhiya baa lacag doonaya. Marka Jaamac lacag sidaa la yidhaha isaga. Ha, ma ciidamo qarameyn baa jira? Ha, Ceelafweyn baan tegaya, shandada lacag anaa qaadaya. Xaguuse shandadii ka keenay? Shandada xalaal baa mise waa xaaraan? Qolaha bala wala qandaraaskii haysatay buu soo baaday Jaamac, wuu soo baaday maaragta. Idina waxaa leedihi Jaamac halkuu dowladdii ka soo galaa? Jaamac waa shandad sidaha hijack-gareeyey isbeddelkii, dirsaday dhalinyaro hayada ah oo meesha wada fadhiya, dadkiina lagu leeyay dad baa idin matalo 4.5. No, eeg iminka ninkan Qaasin dee wasaarad ma dhex fadhiya, waa cidla. 4 sano kabacdi baa la sugayaa in uu dee wasaaradda ka hadlo. Casarkiiba ina Geljiro lasoo qaraacayo, Radio Hargeysa cimiladu imsay maraysaa? 23. Intaasuu wasaaradda u fadhiya. Wax kala yaala, wax kala yaallaa ma jiro. Kan yara kale aad leedihiin madaxtooyuu fadhiyaana waa xafiiska Jaamac buu, qandaraasada Jaamac buu qorqoraa, luqluqyada meesha ku jira. Isaga waxaa la yidhahdaa 3% star oo kale, 3% master 3% baa la yidhahdaa. Haddaba five kana waxaa le Jaamac oo meel ku dido qarsada, 50na qarankaa leh oo loogu shaqeeya. Marka qof kasta oo qurba jooga isaga iyo waalan buu dib u noqonaya. Nidaamkaa qofkii aan qayb ka ahaynina muxuu ahaa baa la leeyahy. Muxuu ahaa qofka? Muxuu waxay si ujeedaa dadkii Wadani sacabsaagu daarisnoo Wadani Garxajis habarawashiyo godobta u gashay, daarisnoo godob Samatar. Habar Jecladii soo dhimatay ina Suldaan Guuleed, no, ina Suldaan Guuleed guriga ka dhexoy hawooyina aamu anooy albaabka xidha ina Suldaan Guuleed ku jira. Anu Garxajis baana salaadiinta madax dhaqameedka biilkii maa naloo kordhiyay? No, hadda guday biilka maa kugu yaraamay ku kala masiirkaagana waad qaata, waad fadhidaa. Anagu waanu tegaynaa haddaan reer hebel nahay. Samatar derisno hebel hebelow hebel hebelow meesha taalo. Maa maqlaysaa? Miyaad hay'ad u shaqayn taqaanaa? Haddaad soo bixisay sanadkii 500,000, bishii rag 500 dhiibayaa jiray, saaka 500 miyaad haysaa? Miyaad haysaa $500,000 oo qaranka loogu shaqeeyo? Miyaad haysaa? Do you have it? Miyaad haysaa? Haddaa maqlaysaa? Anigu reerkaygi o dhan baan keenay, tacab fara badan baa iga galay. Reerkiini waad keentay, way ku jiraan bakhaarka, way ku xaraysan yihin. Reerkii bakhaarka ka baxaya Habarawal yaa keenaya maanta? Miyaad sabaysta la hadli kartaa? Miyaad goosha maaweelin kartaa? Miyaad Habarawsha kacsan keeni kartaa? Maya wey. Inantan booska ku fadhidaa iyadoo Habarawal bay aamusiin kartaa dad kacsan. Hadna waxaad ka hadlaysaa bad kala degtay oo beri baan meel soo kala dejiyey. Dad maanta wax dejiyaa loo baahayay. Caashaay ama Garxajis noqo ama Arab noqo ama Habar Jeclo noqo, waad maqiiqantahay. Habarawal baa kacsane cid dejisa. Inantan kale ee Canab iyadu reerkoodii bay dejinaysaa, biil baa lagu siinayaa, qarash baa loogu dirayaa. Marka waa inay soo aamusiiso Habar Awashaa qaylinaysa, waa inay sabaysta dadka kasoo gurato cibaado. Adiguna reer lasoo xareeyey baad ka hadlaysaa oo khasnadii ku jiraan. Hayswaayina hawayna caburna wuu idin jiray sida Liibaan ma caafimaadkaysaan. Anigu 5 bilood ma aqaano, 6 biloodna ma aqaano, sanadna ma aqaano. Hay, anigu waxaan aqaana hoy hoy. Xisaabtii ma fahmi laadin. Markaa idinkuna aniga imaydaan xumaynin, aniguna waaban idiin hadlo. Waxaan idhi war horta balgarxajis wax xaq u lahaa deegaanada hala soo siiyo. Dadkii xisbiga kasoo shaqeeyey qabiil walba lahaa, xisbigu qabiil ma laha. Ee maanta uu madaxweyne qaran madaxweynaheeni noqdayna dee isbedelkii hala siiyo. Haddii inantii Gadabuursay daashay hala siiyo, inantii Habara Wale daashay hala siiyo, yarkii Gadabuursay hala siiyo, inantii Gadabuursay hala siiyo, kuwii Garxajis hala siiyo. Ummadda waatan tiifiyadaba dee idinka fadhiyey. Canab waa dee waa tusaale. Waxaan Canab iyo Caasho iyo waxaan waa dee hoga tusaaleyn baa la yidhahdaa. Marka waxaan idiin sharaxaya horta qaabka iswaaga. 90% Garxajis dowladda habi kuma aha. 90% beelweynta Subeer Awal waxay u arkaan in Muuse la dhibay oo si qaldan kursiga looga qaaday oo bursiga Calibax loo aasaastay oo qabiilnimo iyo qayle iyo fawdiya abaal-la-aan kursiga lagaga qaaday, iyaguna xanaaq iyo aarsi iyo xanaf doorasho isugu darsantay. 90% beelweynta Habar Jeclo waxay noqdeen dad lagu kufriyey oo taariikhda markii koowaad aaminay Garxajis ama Habaryooni sida iyagu kursiga u arkaan.
Deetana kursi ku dhacay oo ay waayeen nidaamkii hore ee dalka qofkii abaal gashada in loo soo celiyo. Xaggii nidaamku isaguna wuxuu u arkay Habar Jecla inaanay muhiim ahayn, maadaamay saddexdii kursi ka kac kursigii, iyadana de qofka kursiga kugu haysta ahmiyadda saari maysid. Taasna waa dan siyaasadeed oo iyaduna dhibaato kuma jirto. Habar Jecla waxay dareentay wejigabax iyo abaal la-aan. Haddaa maqlaysaa, Gadabuursi dhexdeeda tishiish baa ka furmay oo iyagana waxa weeye dee filinka yaraana wuxuu iska noqdo reer Nuur. Markaa intii kalena indhiiba yar taagtay. Dhowr qof Habar Cawarfaanina waa qoslayeen, intii kalena waxay noqotay durjoog iyo bannaan wixii iyadana halkaa ka taagan. Arab waa 50-50, qayb yaaban, waana sidii qaabkii ay u codeeyeen ayay weli iyaguna taagan yihiin oo ay fadhiyaan. Hartigii iyo Laascaanoodii sidii bay u maqan tahay. Garxajiskii odayga hoos istaagay 90% yaa ka taliyey. Markaa miyaan sidaa rabay anigu? Maya. Cid habiya miyaa garanaysaa? Ole 100% anagoo qabiil hebel aanu fadhinaa. Garxajis been baan isu sheegnaa. 90% ganacsatadiina waxay ku leeyihiin waar waad naga yara degdegtay inaadna sugtaaba ahayd. Salaadiinta waxay ku leeyihin waad naga degdegtay inaadna sugtaaba ahayd. Kuwa isaga biilka ka qaatay u qoslaya munaafiqiina. Yaa habiya markaa? Nobody. Waa xukuumaddii koowaad ee taariikhda cidiba aanay habi ku ahay. Qolada Habar Awal media ka hadadlaysaa markay ciyaalkeenuna maqlaan intaasi way isu jawaabaysaa, taas xama soo kordhinayso. Laakiin Garxajis 90% dismoral baa ku dhacay. Why? Maxay tahay dil iyo dibad? Maxaa dismoral idinku riday? Maanaa idinku riday? Idinkuma riday. Haddaa maqlaysaa, hal qodobna waa aragteen. Anigu ismalitaa odaygaa ka dhigay, laakiin dee meesha waxay noqotay Cali Abakor, Abakor loogo 84 dhalinyaraa Somaliland halkaa dhig tuur beenaalami munaafiqna mihi. Halkaa dhig Somaliland Eritrea kusoo tababaratay. Halkaa dhig Arab dhig, Habar Jeclo dhig, Habar Awal dhig, Gadabursi dhig, Ciise dhig, Hartigii xaggaa kusoo tababartay dhig. 84 dhalinyaraa oo Garxajisa ayaa Eritrea ka yimi, 5 sano kusoo tababartay. Waagii Farmaajiya dadka la dilay, qabiil walbana oo kusoo tababarta waa ku jira. 84kii dhalinyarada ahayd ee Garxajis ayaana wararta ciidamada ku kala dara. Dhulbahanta berigii wuxuu ku faa'iiday dhalinyaradoodii Eritrea. Haddaba ilmo Gaabuush waa Jaamac iyo Cabdi Gaabuush. 84kii 84kii dhalinyaree Garxajis shan baa ku jira Abakar Loogaa. Mid Xamar buu xil ka hayaa. Afartii Abakar Loogana waa la qaatay. Ma iibsanayaanoo Garxajis ku dagaalamayey oo Cabdi Gaabuush iyo Jaamic Gaabuush walaalkood iyo inaadeerkood ugu dagaalamayey oo codkii dhalinyarada Garxajis oo dhan dagaal ugu galayay in layga dhex qaato afar CV oo Abakar Looga oo kuwa maanta carruurta dhinac cararaya? Xaqna way tahay afartaasi inay tagaan, in kalena inay ka daba tagaan. Ma madaxweynahan lagu aaminaynin ilaalada khaaska iyo ciidanka loo dhiibayaa? Iska daa Somaliland. Ma madaxweynahan lagu aaminaynin inan yaroo reer Gabdoona iyo ku Abakar Muusa iyo ku Faarax Maxameda iyo ku Muuse Caraa iyo ku fadhiya? Lix inan baa gurigayga joogay. Midi Muuse Caruu ahaa, midna reer Weyd buu ahaa, Xirsi Cismaan buu ahaa, midna Faarax Maxamed buu ahaa. Halkaa caadii dhegaysto wallaahi. Midi Gaashaanbuur buu ahaa, midna Abakar Muuse ahaa, midna reer Liibaan buu ahaa. Waa lix, waa saddex iyo saddex. Maalinta tagsiga cad ii soo weerarayey, yarkay badbaadiyey ee qoriga ku qabtay raggii qoryaha sitay ee tagsiga casaaya masallaha maalmahan sidaa u yimi ee qoriga sidaa ugu qabtay wuxuu ahaa Muuse Care Cali Aadaan maymi Jibriil Aadana, qoyska Cabdiraxmaan Tuur. Maalinta Cabdi Gaabuush igu wanjalayay hudheel Shiraaqlo lahaa kaalay arrintiini Jaamac baan gelayaana, askarigii aan watay wuxuu ahaa Faarax Maxamed oo Muuse Cabdallo ahaa oo ila socday. Been kama sheegi karo qadiyadaya. Lixda inanay guriga iska joogay kaan kaxaystaa kii kalow iila mid ahaa. Ma aqoon qabyaalada Garxajis ka hooseysa. Haddii reer Gabdoon ila socdo iyo haddii Abakar Muuse ila socdo iyo haddii reer Weyd ila socdaan iyo haddii Muuse Carre ila socdo, Naftaydan aadamaha ah ee dadka ugu sensitive-san ee dalka joogay aan ka mid ahaa, kii raaca kii kalu ahaa, waxaanan aaminsanaa inuu igu ag dhimanayo. Hadda so caadi uma maqlaysaan? Munaafiq may been ala mihi. Tolnimadu ninay qalbiga kaga jirta baanay, ehelnimadu miday qalbiga kaga jirta baanay, wada dhalashadu miday kaga jirta baanay, meel iyo adduun midna kama dhaqanaynin, magac iyo maamuus iyo darajo midaan ka rabay ma jirto. Saaka kuwii soo caayana I don't care. Kuwa yidhahda Liibaan Ilahay u naxariisto, ajara ka siiyo wixii khayr iyo noo qabtay, kursigana Allah ka siiyo, I don't care, I care less. Lakin waxaan aaminsanaa baan idiin sheegaya iyo waxaan aaminsanahay. Sideedda qofka gurigayga fadhiyey oo marwadeyda iyo xaajiyadaydu ay 24-ka saaco u shaqaynaysay, shaaxa, cuntada, dharka, kabaha, kaawiyadda, qadada, batroolka, qaadka, intaaba. Habeenkay sidaa igu yimaadeenna yar yar yaryar oo xinxintamaya ayaa fakad qoray, dambiilayaal qoray, si Liibaan arrinta loogu wanjaro. Laakiin waxaanay ogeyn inay ka timi lixda niniba ay ka yimaadeen xagga madaxtooyada oo amar ay ku joogeen. Ila anigu wasiirna maanan, calina maanahay. Xaggana waxay u weydaarteen guutooyinkoodii inay ka jaraan. Waxaan anaa lacagtayda siinaya, iska fadhiya. Dambiilayaal la noqon maysaan oo dee warqadii madaxtooyadaaba taalla ee la leeyahay lix ciidan guriga Liibaana joogaan. Anaana inaan ku yar baan u dira, waxaan soo xul. Haddaa maqlaysaa? Ma aqbalaya? 16 ka midii waa Muuse Cabdalle, 84-ka Eritrea kusoo tababarta. 16 ka midii waa Muuse Cabdalle. 16-ka afara Bakor loogaa baa layga saaray. Maxaa soo hadhay? 12. Mid anaa guriga u kaxaystay 5 sano Eritrea. Maxaa soo hadhay? 11. Khasaysii baan isiriyo ilmo Gaabush baan fariinu faro. Waxaan idhi Garxajis baan kursiga ku keenayo, ku dagaalamay. Itaalkaygu intuu ahaana waan qabta. 84 cvna waan idiin hayaa inaa ciidamada ku kala dartaan, madaxtooyaba maahe, oo ay tababara sameeyaan maadaama la dulmiyey. Iska daa Isaaq iyo Somaliland, war Garxajis baynu taagannahay. 84 baan anigu haya. Anigu kitaabkaygu Garxajis buu ahaa. 84-ka aan hayo, Muuse Cabdallow niga dhameeyo 16. Alaa ina naclat Allahi cala alkaatimiin. Ilaahu naarta ha nooga naxariisan haddaanu been sheegayno. Waana taariikh qoran oo guriga imika ugu tegaysaa. Yaa sameeyey? Mayna qabataa? Anoo gurigayga lix Garxajisi joogo in la yidhaahdo madaxweynaha lagu aamini maayo cidana Bokor laga ahayn, ragga ka shaqeeyey ma qabataa Garxajis? Ma qabataa? Waxaana 16-ka 16-ka Muuse Cabdalluun iga dhameeya. Kelmadda Muuse Cabdallawn iga dhameeya, inta kale meelahaasaan la tegaya. Ilmo Gaabuushow, xabadna anaa qaadanaya oo daryeelkiisa iyo mushaharkiisa iyo joogitaankiisa baanuu ila joogaya, wax la qabaya gurigeyga, waa qoyskaygu ka mid yahay, waa inamadaan ku daraya. 12-ka kale ee Muuse Cabdalle iga dhamaysta mayaa la yidhi. Taga baada, hadday been noqoto qof Garxajis iyo idaacadayda habeen ku soo noqon. Markaan dhintana nacdaligu dultufa, intaan nool ahayna beenaale kadaabay qoraan. Dagaal laydin dadku waayo baa layidhi, waa adigoo kale. Ma inaan aamusaabaa markaa? Mise waana idhahdo waa qalad, ha iga kala gurina reerka, ha iga kala gurina reerka. Iska daa Garxajis, iska daa Habar Yoonis, iska daa Ismaaciil Care, iska daa Cabdalla Ismaaciil. War Muuse Cabdalle iga dhameeya baan idhi. Anigu waxaan aaminsanay, adigu waxaad aaminsantay muhiim maaha. Adigu taada adaa express garayn, adaa sheegi ka Garxajisow. Anigu waxaan aaminsanahay baan ku idhi guriga inaan maalinta lay qabanayo inaan Muuse Cabdalla aan wato. Taa aniga aaminsan, choicekayga ahay taas.
Ka odhanaya sideed isugu aamintaa Muuse Cabdalla iyagoo waxaan oo dhan dhibkuugu keenayey? Sidee ciidamadaada Habaryoon isugu jiraan iyadoo Habaryoon iska dhimayso? Sidee Garxajis oo dhan, sidee Gabdoon? Waxaad adigu aaminsanay taasay ahayd. Halkaa ii dhig. Taydu sax iyo qalad waxay doonto ahaatee, anigu waxaan aaminsanaan ku sheegaya. Anoo taa aaminsan markaa nin iila iman kari maayo 84 dhalinyaro Garxajis oo 5 sano military amaan afar qaadanaya. I do not accept it. Aragtida dadweynaha halkaa ii dhiga aan idinku yidhi. Opinionkaaga adigaa le, taada tayda ku qasbin. Ama shacbiga weynaa Garxajis noqo ama ilmo Gaabuush noqo, anigu waxaan aaminsanaa baan ku idhi, af iyo ficil iyo adin intaba waanu aaminsanay, waananu sameeyey. Waxaan kala kulmay iyada yeelkeeda, laakiin wixii aan aaminsanahay beenaale munaafiqa ma yihi. I do as I see it right. Waxaan waxu sameeyaa sidaan u arko inay sax tahay. Sidaad waxu waddaa hadday qalad tahayna dee adigaa le, laakiin kaama yeelayo. I will not accept it. Waxaana ku leeyahay shame on you. Dushaaday ceebi saarantay, shame on you baan ku leeyahay. Waana qodob runtii dee aan aad uga xanaaqayo. Ana Garxajisnimo ku dagaalamaya ina bakorlooganimo layla imaado dee qalad weeye. Shalay u dambeysay cagaf baa dirayseen, go'da weyn baa u dirteen ilmo Gaabuushow, go'di yaraydna cagaf umaydaan dirin iyadoo roobabku da'ayaan oo la beeranayo. Iska daa cid kale oo Garxajis wax loo qabtee. Ma idinka yeelaa markaa ilmo Gaabuushow? No. Mayd maxaa u dambeeye lasii jiidayey? Maalintaan soo ambabaxayay cagaf baad iibiseen oo dirteen oo go'da yar u dirayseen, go'da weyn u dirayseen, oo go'da yaroo daadega ku taallana aydaan u diraynin. Diintaa markaa ma idinka iibsanaya? Maanaa waayey diin Gabdoon la yidhaahdo? Maanaan ka shaqayn karaynin dan Gabdoon la yidhahdo? Lixda inanee gurigayga jooga maanaan reer Gabdoon ka dhigi karaynin? Dhaqaalaha Soomaali ka soo helayo taanguro maanaan Gabdoon siin karaynin? Iska daa Garxajise. Maanaan qabyaalada localka dhigayga raacin karin? Gaaladu waxay tiraa "Don't insult my intelligence." Waa ha caayin caqliyadayda dee, caqliyadayda dee ha caayin, ceeb weeye. Ta dadweynahana ha caayin. Wixii aynu ku heshiinay reernimay ahayd iyo tolnimo. Qaranka Somaliland madaxweynaha loo doorto. Haddaa maqlaysaa, wixii ka hooseeya waa inaanay Garxajisnimo ka daadegin. 84-kii markaasaa la leeyahay Liibaan dadkaan ka reebno, Liibaana nin waalan qorno, wuu degdegayo, muu iska cuna, muu iska cabo. Oo mahayad anigu Bakar looga la yidhaha baanu shaqa tegay. Qaran Jamhuuriyadda Somaliland aynu shaqa tagna oo madaxweynaha aynu dooranay. Dheeftuu leeyahayna inanka yare Gumbuure dhintay waa inuu dhadhamiyo. Ka ree Gabdooniyo ka Guyo baynu yeedhay waa inuu dhadhamiyo. Ka Muuse Yoonis ee dhibaatadu ka haysato Warsangeli dushiisa waa inuu dhadhamiyo. Afar shaqaale hadday noo soo baxaan waa inaynu 4.5 ah wixii Garxajis kusoo hagaagay waa inay noqoto. Odaygu waa odaygeeniya, waa inaynu wada ilaashano oo ciidamadiisu ay noqdaan ciidamo G36 ahna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii Garxajis lagu qoriyo ciidamada ilaalada, waa inanka Muuse Care Liibaan badbaadiyey, Muuse Cer u dilaya. Aniga awa Cali Aadan bay badbaadiyey Jibriil, muxuu ahaa Muuse Care oo qoriga ku qabtaan ku yidhi naftayda miyuu dilaya markaa? Ma nin Habar Yoonisaa dilaya markaa Ciro seeba isagoo isku tababaraa ka Cali Abukarna aad u qaadataa, ka kalena aad u diidaa nimankaa bulshow? How dare you? 12-kii Muuse Cabdalle oo 84-ka ka mid ah, afarta Abakar loogaana laga qaato waa ciidamada la taliya. Qofkii soo beeniya $5,000 baan akoonkiisa ugu shubaya, idaacaddan apologize baan ka bixinaya. Arag ciddaa intaa beenisa ee aniga igu soo beenisa, sax miyay tahay mise qalad? Qof iyo aragtidii, laakiin xaggayga waa xaaraan, xaggayga waa xaaraan, xaaraan maqdaca xaggayga ka wey, and I will not accept it, never. Intaan noolahay. Maxamed Aadan, Maxamed Aadan buu ahaa, Cabdiraxmaan Tuur qoyskiisu ahaa yarka anigay badbaadiyey. Markaa ka Maxamed Aadan iyo ka reer Liibaan iyo ka Abubakar Muuse, ka Gaashaanbuure guriga jooga iyo ka ree Weyday guriga jooga iyo ka Faarax Maxamed ee Muuse Cabdalle guriga jooga, aniga waa same. Laakiin iskaashato ganacsadayaala oo qabyaalad yaroo hoosena watay heshay, qole lacag boobaysa, guddi beena oo Aadan yoonisaysay iyo NGO daydayaynama hay-adaha u shaqeeya.
Miyay moraal jabta? Yes. Maadiyada xolba ka dhacaan, way ka dhacaan. Ninkii beeninayahay beeniya. Wixii lagu heshiiyeynu reernimo ku heshiinay waa laga baxay. Shacbiga iyo xisbiga Wadani oo gobol walba leh, lixda gobol oo qabiil walba leh, intii isbeddelka lahayd waa laga baxay. Tijaartii lacagtu ka baxday, tijaar kalaa shuraaka lala galay, iyana waa laga baxay. Wixii lagu heshiiyey miyaa laga baxay? Waa laga baxay. Salaada halkay ka xidhmilaaday waa intaa. Qabyaaladeennii Garxaj istaagnayd Cali Abakor baa laga dhigay. Abakor loogaa laga dhigay. Waxaa soo hadhay ciidamadii buurta, iyadoo 36-ka ardaaya Garxajis buurta u dhammaayeen, imaamkoodiina meesha aan ahaayoo fadhiyey buurta. Qofka quraata ee guriga madaxtooyada joogaa ee buurta Gacanlibaax ka tirsanay waa Cali Abakor iyo Abakor Looge. Siday ku dhacda?